Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan. Waddada intaan qaybta ka bilaabay ayaan Balli Samatar ku joojiyey. Ta kale Gadhyagoor intaan ka bilaabay ayaan Faraweyne ku joojiyey. Tan kale ee ina Naxar halkaa intaan ka bilaabay baan Gobor iyadana halkaa ka geeyey.
Ugu dambayn, sidee ayaynuugu abaalgudnaa marka la eegayo dhinaca bulshadeenna madaxa bannaan qofkan dantooda wax ku soo kordhiyey?
Waxaan bartan codsi uga jeedinayaa cid kastoo shaqada lahay. Waxaan leeyahay shaqadii aad lahaydeen buu qabtay adeero, isagoo da'daasa dhiirigeliya. Waad mahadsan tahay. Mararka qaar waxay dhaantaa lacagaha badan. Raggu waddadaa u dhisee maraya iyagoo muraayaduhu dalacan yihiin buu dhaafaa. Dabeel xagaaba dhacaysa oo inteeda halkaa joogto indhahay kaa gelaysaa. Isaguna wuxuu yimaadaa 6da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo. Waa saacatul qaafiliin 12ka duhurnimo. Qof kasta waa markuu jecel yahay inuu xaroodo oo uu nafiso oo uu seexdo, isagoo halkaa dhagaxa ku jabiya. Waxaan rajaynayaa bulshada reer Somaliland, hadday xukuumad tahay, hadday shacab tahayba, odaygaa wax fiican oo lagu farxo in la tiri doono.
Mustafe Maxamed Nuur. Isagoo isticmaalaya kaaryoone, faraley, dubbe, iskoobe ama qalabka howlaha fudud lagaga shaqeeyo ee aan waddooyinka waaweyn wax lagaga qaban karin. Oday Maxamed Xaashi Qowdhan waxa aanu booqanay ama aanu u tagnay isaga oo shaqa maalmeedkiisa adag ka fulinaya waddadan ku taalla xaafadda Jigjiga Yar oo ah mid marin halbowle u ah isugudubka qaybo ka mida xaafadan. Dadweynaha xaafadda ayaa ka warramay shaqada tabarucaadka ah ee uu Maxamed ka fuliyo jidkan. Dadyowga gaadiidka ku mara waddadan ayaa iyaguna nooga warramay faa'iidada marinkan iyo hawsha adag ee Maxamed Xaashi halkan ka wado.
Wadaadkani aad iyo aad buu waa nin Ilaahay soo diray, waa nin Ilaahay. Cid uma socdo, qolo uma socdo. Annagu ciduu yahay ma garanano, annagana ciduu yahayna ma garanayo. Deriskaasaanu nahay, jaarkaa Ilaahay baanu nahay. Annagaa qoreecda u keena. 12 dhowda halkaa la dhigay, isagaa waddada saa u masaxay.